عجبا عجبت لغفلة الإنسان، قطع الحياة بعزة وأمان. فكرت في الدنيا فكانت منزلا عندي كبعض منازل الركبان. وعزاء جمع الناس فيها واحد، فقليلها وكثيرها سيان. فإلى متى كلفي بما لو كنت تحت الأرض ثم رزقته لأتاني. أبغي الكثير إلى الكثير مضاعفا.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtana, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay. Waa xalaqadii lixaad oo barnaamijkii aadka u qiimaha badnaa oo ku saabsanaa qofka cuntada uu cuno ku saabsaneed. Ibni aadan aan nahay, Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu noo abuuray inaan cibaadaysano, laakiin inaan cibaadaysano waxaan u baahannahay inaan wax cunno u baahannahay, inaan wax cunno loo baahan yahay. Suu Nebiga dhahaa, jismigaga xaqu kugu leeyahay, naftaada xaqay kugu leedahay, acti kulli dii xaqin xaqa. Ayib, cuntooyin waxaa jira ibni aadan kama maarmo cuntooyin, xataa rususha. Ma lihaaulaai arasuul yaakuluuna aطacaama wayamshuuna fi laswaaq, qaala dhahay, tacaamay cunaan. Marka waa hadal nebiyada cuni jireen, qof walba ibni aadam cuntada u baahan yahay. Marka barnaamijkaasaan ku jirnaa insha Allah tacaala. Cuntada Rasuul sal alay slam wuxuu noo sheegay qof ibni aadam meeluu buuxiyo waxaa ugu shar badan calooshiisa waa. Marka cuntooyinka waxaan rabnaa sida loo cuni lahaa ee cuntada ugu faa'iida badan. Shan xalaqaan kasoo sheekeynay. Maanta insha Allah tacaala waxaan rabnaa ka sheekeynay ibni aadankan jismigiisa cuntada cunayo ma isku one style miya, ma kala duwan yihiin? Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu xoogoo cuno cayilo, dad waxaa laga inuu xoogoo wax badan cuno uusan cayilin. Ma annaga maskaxiyan wax naga dhaadhacsan mise wax jira waaye, ma wax la kasban karaa mise wax abuur waaye? Intaasaa meeshan ay sheegaysa insha Allah tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. Sheekh Axmed, jazaak Allahu khayran. Mar labaad waad ku mahadsan tahay fursadan qaaliga ah ee aad isiisay si dadkan ugu soo gudbiyo walaalahay ah meel walba ha joogaane ahmiyadda ay leedahay cuntada iyo caafimaadka sida iskugu xiran yihiin, sida aadba u sheegtayba. Marka haddii aan su-aashaada usoo laabto, waxaa lagu tilmaamaa jirka bini aadamka in saddex qeybood loo qeybin karo. Marka dadka qaar, culamada qaar way ka badiyaan intaas, laakiin saddex qeybood baa laisku raacsan yahay. Qeybta koowaad waxaa lagu tilmaamaa, magac bay leedahay, magacaas waxaa la yidhahdaa ectomorph. Ectomorph, ha, ectomorph waxa weeye dadka dhuudhuuban, badanaa dadka Soomaalida saan u badan, dadka dhuudhuuban oo skinnyga ah, oo waxa weeye lafo waaweyn ma laha, murqo waaweyn ma lahan, seeday u badan yihiin jirkooda. Badanaa waxay u badan yihiin dadka dhaadheer ama xagga dheeraanta xiga. Qof meel dhexaad ah dherarkiisa waad arkaysaa oo ectomorph ah. Dadkaas waxaa weeye dheefshiidkooda aada u shaqeeya, aada u shaqeeya, high metabolism u ahaa dadkaas. Marka cunto walba ay cunaan dadkaas kuma hakato, 5 daqiiqo kadib, 10 daqiiqo kadib musqushay aadayaan dadkaas, way gubayaan. Haa, markaas waxa weye cuntadii kuma hakanayso. Marka dadkaas waxaa waaye faa'iidana way leeyihiin, khasaarana way leeyihiin. Faa'iidada leeyihiin waxa waaye cuntadii way soconaysaa markiiba. Haa, marka waxaa fiican, khasaaraha ay leeyihiin waxa waaye cuntadii macal nafaqadeedii way la soconaysaa, kuma harayso.
Cuntada wixii waa Nafaqada reebe, laakiin waa is wada raaca.
Waa israacayaan, ha. Kan waa is wada raacaya, ha. Marka ii sheeg, qofkaas waxaa waaye magac kale waa loo yaqaanaa. Magaca kale loo yaqaano waxaa waaye fat inside, thin outside. Hoostiisa wixii yani waxaa arkaysaa dad badan, tusaale ahaan, caata caata ah oo macaan iyo cholesterol ay ku dhacday baad arkaysaa. Dadkaas niyad ahaan markii hore waxay isdhahayeen maadaama aysan cayilnayn cunto walba waa cuni kartaa. Ha, marka cunto walba qofkaas ka dhargaayay, wax walbuu cunaayay, wuxuu ogsooneen laakiinse cayilkiisa inuu gudaha u galay buusan ogsooneen. Kor markuu iska fiiriyo qof khatar isku haystaa oo alxamdulilah buu leeyahay, wallahi ninka adaa ka fiican buu leeyahay, waa niyadiisa waa u dhisan tahay, laakiin cayilkiisii guduhu u galay. Ha, marka qofkaas waxaa la yidhahdaa ectomorph. Qofkaas marka wuxuu u baahan yahay badanaa xagga dietkiisa haddaan ka sheekeyno wax yar, Cuntooyinka qudaarta leh inuu badsado.
Inuu badsado.
Ha, si mataqaanaa nafaqo jirkiisa.
So waxaa leedahay hays yani hays badin, ha dhihin oo kale oo caata hataa dhaqsaa gubaysa, waxaa rabtid cun. Marka cuntooyin waxaa cuntada fruitka inuu cuno, maadaama wax dhaqsa maadaama ay baxayn waa iswada raacaan.
Ha, cuntooyinka qamadiga ah, cuntooyinka qudaarta leh, cuntooyinka macnaha waxaa waaye Ha, se wax ugu reebaan cuntooyinkaas.
Si wax ugu reebaan. Qaybta labaad.
Marka qaybta labaad waxaa la yidhaahdaa mesomorph. Mesomorph waxaa waaye dadkan waxay u badan yihiin dadka meel dhexaadka ah dherarkooda. Dadkaas waxaa waaye dadka badanaa ciyaaraha ciyaara ama jimicsiga ciyaara. Marka aragtid ciyaartooyda u badan yihiin, murqay leeyihiin, dadka biraha qaadqaada badanaa waaye. Xoogaa hadduu gymka aado ama uu ordo, murqihii baa soo baxaya. Qofkaas faa'iiduu leeyahay, khasaarana uu leeyahay isagana. Faa'iidada uu leeyahay waxa waaye murqahan uu Ilaahay uu siiyey inay cuntadii gubaan qayb bay ka qaadanayaan.
Oo murqaha way ka qaataan.
Way ka qaataan, ha. Murqa haddaad leedahay waxa waaye waa advantage aad leedahay, waay faa'iida aad leedahay. Adoo iska fadhiya meel waxaa arkaysaa uma baahnid inaad mataqaana aadid gym, murqahaaga shaqeynaya, fatkii ku jira jirkaaga oo unnecessaryga ahaa ama aan loo baahnayn murqihii baa gubaya.
qaadanaya
Waa gaari SUV oo kale, gaari waa hoyn oo kale, gaas badan buu u baahan yahay. Murqaha marka gaas badan, shidaal badan bay u baahan yihiin. Khasaarihiisa isagana waxa waaye qofkaas hadduusan is ilaalinin oo weliba cuntada uusan iska ilaalinin, wuu burnaanaya, wuu cayilaya.
Ah, asoo murqihii leh.
Isagoo murqihii leh, ha. Wuu cayilaya. Marka waxa waaye mesomorph la yidhaahdaa dadka badanaa. Markaad daawataan Olombikada oo kale markay socdaan dadka mataqaana boodo boodbooda u badan yihiin, qofka markiiba waa simnaa, uu simnaanaya.
Qaybta saddexaad.
Qayb saddexaad waxa waaye waxaa la yidhahdaa endomorph. Endomorph waxa waaye waxay u badan yihiin dadka badanaa gaagaaban. Anigoo kale endomorph baan ahay. Ma garanaysaa dadkaasi mid bay ku fiican yihiin. Midka ku fiican yihiin waxa waaye hadday is ilaaliyaan fatka waxa waaye markiiba uu ka degaya. Haddaysan is ilaalin laakiin waa dadka badanaa oo ugu cayil badan, markiiba jug bay soo dhahayaan. Meeshii ectomorph aan laga dareemi jirin, iyaga waxaa la yidhaahdaa thin inside, fat outside. Fatkooda dhan banaanku yimaada iyaga.
So wax gudaha oo ugu jira So waxaa laga yaaba dadkaas cholesterol haddii la fiiriyo, dadka dheerdheerka caataha ah inay ka cholesterol badan yihiin dadkan kale oo
ugu jira ma laha, ha. Yes, dadkan kale inay ka cholesterol badan yihiin. Iyaga marka waxay u baahan yihiin inay aad iyo aad isku ilaaliyaan, maadaama markiiba mataqaana ay cayilayaan. Cuntadooda mataqaana inay aad iska ilaaliyaan. Marka saddexdaas qof, qofka labaad isagana wuxuu u baahan yahay in, ma garanaysaa, carbohydrate-ka iska yareeyo qofka mesomorphka ahaa. Endomorphka ugu adag oo waxa waaye isaga 20% laga rabaa wax walbo carbohydrate inuu mataqaana uu cuno uu ka dhigo. Marka saasay culummada dhaqaatiirta ku takhasustay daraasaysa u kala saaraan. Nin walbana waxa waaye kolay waa sii sheegi doonaa insha Allah, waqtigaan noo saamaxin.
Jazaak Allah khayr. Waa saa ognahay qofka qof walba adaa istaqaanee. Kooxda koowaad maa ka tirsanta mise labaadaa ka tirsanta mise saddexaadaa ka tirsanta? Waa dhegeysad qof walbo advantage-ku Ilaahay siiyey iyo disadvantage-ku leeyahay. Marka adigay ku taala marka inaa isku ilaalisid. Anaa dhihi ku arkay nin caate ah oo dheer ah, markuu yidhi cholesterol lagu sheegay, aniga xataa I couldn't believe it. Cholesterol haa caataaba tahay aan dhahay. Weli cad ninkaas kaniiniya loo soo qoray, xataa wuxuu gaaray xataa exercise kaa masaaraysa, laakiin aniga marka waa isu baqa. Waxaana I have to do exercise marka naftirkii. Marka exercise-ka wax yar waxaan rabnaa noogu dartid. Hadda kahor waxaan kaa maqlay 80-20. Exercise-kan wax yar faa'iidadu leeyahay iyo cuntada. Just waxaan rabaa 80-20-ga wax yar inaa noo sharaxda insha Allah tacaala, one minute kadib xalaqada aan soo xidho insha Allah.
Jawaabtii hore wax yaraan ka ilaawan raba inaan raacsiiyo. Dad badanaa waxaa arkaysaa saddexdii qaybood oo waxaa jira dad badan oo la isku daro. Tusaale ahaan waxaa arkaysaa qof ectomorph mesomorph ah, qof dheer waaye, murqan uu leeyahay.
Murqan wuu leeyahay, okay.
Qof waxaa arkaysaa endomorph mesomorph ah, uu gaaban yahay, murqan uu leeyahay. Ma fahamti? Marka dad badan oo noocaasa jira iyagana. Marka waxaa laga rabaa in dadkanna wixii laga rabay, dadkan wixii laga rabay ay isku darsadaan. Taas waa su-aashaan usoo laabanaynaa. 80-20 waxa waaye qofka bini aadanka ah markii la fiiriyey, la daraaseeyey, waxaa la ogaaday cuntada inay saameyn weyn ee ku leedahay jismi bini aadanka ah xagga markii lala barbardhigo jimicsiga. Sababta waxaa laga yaabaa inaad jimicsatid usbuuci 3 maalin ama 4 maalin, laakiin cuntada saddex jeerba maalinta cunaysaa. Waana soo sheegnay shalayto, waxaan umalaynaa soo sheegnay cunto walbo jirka ay gelisid 48 saac Jirkaaga ku jiraysaa, way saameynaysaa unugyadaaday saameynaysaa, DNA daaday saameynaysaa, waxay saameynaysaa qaab fakarkaaga. Xataa dadka qaar cuntooyinka qaar markay cunaan way xanaaqaan. Jismigooda waxaa isbedela, mataqaanaa, kor hyper ay noqdaan, ha.
Subxaan Allah.
Marka sida carruurtii Nacnac la siiyo oo kale, ha.
Sida carruurtii nacnac marka la siiyo sometimes. Orodkii boodboodkii sameynay.
Ha. Marka 80-20 waxa waaye qaacidadaas, food rules wax la yirahdaan qoray. Food rules waxaa waaye 80-20, 80% waxaad xooga saaraysaa waxaad cunaysid. Saddex su-aalaad xooga saaraysaa: waxaad cunaysid, waqtiyada aad cunaysid iyo sida aad u cunaysid. 80%. 20% waxaad xooga saaraysaa exercise, activity.
Masha Allah.
Marka activity markaan ka wadana ma ahan inaad gym aadid, waa waxaa weeye markaad guriga joogtid inaad guriga ka shaqaysid, ma garanaysa, aadan noqon qof maanta o dhan meel iska fadhiya, haa, oo aan mataqaana iska waxba aan qabanayn aadan noqon.
Waa sunnada xataa Rasuul sal alay wasalam gurigiis markuu yimaado wuu caawin jiray. Markaa gurigaa timaada cashiisado kale intaadan seexanin xaaskaaga caawi, alaabta la dhaq, jikada la hagaaji. Sunna wax wanaagsan waaye. Marka taas insha Allah tacaala ha lagu dadaalo, Ilahay khayr ha idiin siiyo. Marka qof walba adaa taqaanid saa tahay, jazaaka Allah khayr, Ilahay khayr ha ku siiyo. Qof walbana waxaan rajeynaya inuu sii gudbiyo siduu walaalihiis kale aga faa'iidaysto. Waa inuu xalaqada dambe insha Allah xalaqada dambe waxaan ka sheekeyn doonaa haduu Ilahay hilibka. Hilibka waa jecelnahay, aniga ugu ku hilibka waa jeclahay hilibka. Marka waxaan rabnaa ogaan faa'iidadiisa iyo khasaaradiisa. Baaraka Allah fiikum, salaam calaykum.
أبغي الكثير إلى الكثير مضاعفا، ولو اقتصرت على القليل كفاني.